Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay markaan ay ka dalbadeen in Daahir Amiin Jeesow loo gacangeliyo si ay u soo saaraan tiirka toogashada. Haddaba muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa sababtii ka dambeysay in maamulka Koonfur Galbeed ay fariin noocaasa ay u diraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aqbali doontaa codsiga ka yimid maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku aadan in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u gacangeliso? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furasay uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta khudbad dhinacyo badan taawanaysa jeediyey, islamarkaana ka hadlayay howlgalada ka socda Walaweyn iyo sidoo kale deegaano hoostaga, ayaa waxa uu carabka uu ku dhuftay amaba si adag uu kaga hadlay dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacayay gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Daahir Amiin Jeesow uu hurinayo colaadaha ka taagan goboladaasi, isagoona xusay inuu yahay khaswade wixii dhibaato ka dhashay amaba dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmayba dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu mas-uuliyadeeda uu qaadanayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyagoona sheegay in ay doonayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usoo gacangeliso si ay ugu qaadaan waxa sharciga uu waafaqsan yahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu yahay xildhibaan ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mar walbana si adag uga hadla xaaladda ka taagan ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona hadaladiisa qaar u muuqda in uu kicinayo colaadaha halkaasi ka jira. Waxaa kale oo jirtay xildhibaanad kale iyadana si aada hadalheyn badan u dhalisay, taasi oo qayb ka ahayd hurinta dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaas darteeda ayuu wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu farta ugu fiiqay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu yahay xildhibaankii ka dambeeyey dhacdooyinkii ama dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uusan rabin nabadgelyada iyo sidoo kale amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidaas darteedna uu ku sheegay in uu mar walba uu hurinayo colaado oo islamarkaana iska horkeenayo beelo walaalo ah oo wadadega maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aqbali doontaa codsiga kaga yimid maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda 30-ka November 2025-ta, wali fadaana intay inuu ku hadalno dhowr qodob oo ku saabsan area Walaweyn. Runtii wali horta bogaadiyaane maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida hoolooyo ku qabadeen degmadaas Walaweyn isbuucyadii laha dhaafaya ayaa eedan bogaadiyaan oo cadaalada leh. Maxkamadda sidii intiya socotayna marma faragelin in ya hooliyas cadaalad leh baaristii aan dhammaysato walaagi jarameylase in ogaato, kadibna awaamiir ha ku saartay eedanka faraxsanayna. Runtii shaqadii oo qobodeena ka ammaanana xeer ilaalinta iyo garsoorka intab. Saasoo kale wali ammaanana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska gaarka ee roogo deegaanadaas howlgallada maxkamadda farti inyo qobodaan yoona ammaanan. Howlgalladaas runtii howlgalla eedan faylow, howlgalla xasiloonada lahakanagaaw, howlgalla laka dhex shalgalaaw qabaa'ilaadka meelo ka didiraaw, iyo si guud howlgalla amniga wadooyinka laka sugaaw. Howlgalladaas marka bogaadayaan ciidanka walilana garabkiingaana markas waana insha Allahu dhiirigelin guudna ciidamadaas Ilaahay idin sheela garab istaaga doonna. Shaqadii oo ka jaraana shaqa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan lanhayo, shakhsi gaarana ninhayna, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Marka eedan bogaadiyaan intaas markaa ku gudubu wali jareelan la raaw Daahir Amiin Jeesow. Horeyna aanan ku hadalay waagii Walaweyn ana roogina, horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa, qabiil kasta le, ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta niisgeliyey eed injeel.
Arrimoogaas eedan ku hadalaw horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in la amniga amarkaas hore aan siini. Hata geeka maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa wal anjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaana dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliidu hay-ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiinaya ku dalbadaan, maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahangu in cadaaladda dhadhamiya imbaahangu sida maxkamadaba hore han ku saartay xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool, lan markasta inteegan colaad in umud iska dhamaayo, lan markasta inteegan in jid isbaara intaalo, lan markasta inteegan si xun in walka weydiiyo. Marka lankaas wali lanaa dowladda federaalkana ku codsadaan hay-adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabna naysiiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay-ado amniga Koonfur Galbeed suusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaala cidi walka nagati area Walaweyn wali lan haysada lankaas Daahir Amiin Jeesow la raw lanki ka dhamada meelo usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walka nagada usul lan haysada. Unuuna wali lanaa si guud Ilaahay idin sheey waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas. Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuku jawaabo waxyaabo adag suubiyaas yaa shakhsiyan yaa koo qaada doon dadka reer Yaaq Barweyne. Shacabkaanu shacab eedan faylow, shacab dowlad jeelu, shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kasta iyo roogaan dad isbaaro shuqulka lena ma'e, dad dhibaato shuqulka lena ma'e. Qabaa'ilaadka isdiriri koraan isdiriroon waliba waa dee nidaama jara wal heliye ehelow aysan i abtay i walaalo la shaleeyay dadkaas shacabka ayoon wali lana andhugusunteen lan qaadu dariiq warshay kaalmayaa andhugunsuteen lan fadaaw in qabiil hata walka kii waqtigan la roogo 2025 la roogo qabiil walka kii fadaaw andhugunsuteen. Shacabkii reer Koonfur Galbeeda atiin lanseenku ama le dadka eridaas Yaaq Barweyne degan oo qabiil kasta le Koonfur Galbeedna dowladiimu walalaala walaa isan xaaladii oo kaso waytaan wali diyaaran anaa in laku jawaabo sida hataba maxkamadda unku jawaabtay si cadaaladeed unkugu jawaabtay dhacdadii meele ka dhiiday iyo oo lamba anfiirin Gaaljecel una infiirin, Hubeero una infiirin, Hibulow una infiirin, maxkamadda si cadaalad leh yaa unku jawaabtay. Saas oo kale dowladda Koonfur Galbeedna hanasa ku shaqeeyasa Ilaahay idin shay wali basan lanaa. Marka shacabkaanu oo deegaanadaas Walaweyn eriyadiiya ka nool, dadka warxumo tashiilka wadu, dadka barbogaanka Facebookyada ka wadu, dadka meelogaas ku dowaha wali lanaan dhugunsateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii stateka garabka siiyey howlgalladaas socdoona ka taageera meel kasta oo dadkii maxkamadda xukuntii ama dadkii maxkamadda waaranka ku saartay laka aragoona lamada dhinaba garabka siiyey. Haadan dhiniga Walaweyn haanay waaranka lan jaray, haadan dhinigaas Yaaq Barweyn haanay waaranka lan jaray, lamadaba garabka sii. Ilaahay idin sheeg waana sin ku rajaan inaysan ka sii doontaan ununa ciidanka ka bogaadiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhegan baleelka furis ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.